Madaxda qaaradda Afrika ayaa haatan ku sugan magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Waa meertada 38aad ee shir madaxeedka madaxda qaaradda Afrika. Shirka sanadkan waxaa ugu muhiimsan doorashada guddoomiyaha Midowga Afrika iyo ku-xigeenkiisa. Doorashada ayaana qabsoomaysa maanta iyo berri. Xilhayntu waa 4 sano. Kursiga waxaa hadda ka degaya Muuse Faki Maxamed oo ka soo jeeda waddanka Jaad. Laba muddaxileed ayaa ugu badnaan loo dooran karaa inuu qofku hogaamiyo golahan. Waa sida Muuse Faki oo laba jeer fursad helay. Guddoomiyaha soo socda ee Midowga Afrika waa inuu ka yimaadaa dalalka ku yaalla Bariga Afrika, halka uu ku-xigeenku ka imaan doono dalalka ku yaalla waqooyiga qaaradda Afrika. Saddex siyaasi ayaa u taagan xilka guddoomiyaha Midowga Afrika, waana ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya Raila Odinga, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo Richard James oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee waddanka Madagaskar. Loolanka ugu adag waa midka u dhexeeya Raila Odinga iyo Maxamuud Cali Yuusuf, walow Richard James uu isna haysto dhowr waddan oo ogol, sidoo kalena ay faa'iido u dhali karto isjiidjiidka u dhexeeya Kenya iyo Jabuuti. Saddex meelood laba ka mid ah codadka madaxda qaaradda Afrika ayaa laga rabaa guulaystaha. Lix waddan oo ka mid ah dalalka qaaradda ayaa laga reebay codaynta maanta, kuwaas oo ay ka dhaceen afgembi, haatanna ay qaar ka taagan yihiin dagaalla sokeeye. Dalalkaasi waa Niger, Mali, Guinea, Gabon, Burkina Faso iyo Sudan. Ololihii ugu cuslaa ayaa xalay ka dhacay magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa dadaal badan gelinaya inuu Raila Odinga ku fadhiisto kursiga guddoomiyaha Midowga Afrika si uu isku dhaafiyo culayskiisa siyaasadeed ee gudaha Kenya. Raila Odinga waa hogaamiyaha mucaaradka Kenya. Waa bisayl inaad mucaaradkaaga kursi weyn la dooni kartid si aad culayskiisa isaga dulqaado. Haddii uu Raila Odinga waayo kursiga guddoomiyaha Midowga Afrika, culayska gudaha ee ku imaan kara madaxweyne William Ruto waa mid weli sii jiri karaa. Maxamuud Cali Yuusuf isagu culays siyaasadeed kuma hayo Ismaaciil Cumar Geelle, waana midda aanu ololahooda u gaarsiisnayn midka uu Ruto u samaynayo Raila. Marka laga hadlayo yaa mudan kursiga guddoomiyaha Midowga Afrika, waxaa Maxamuud Cali Yuusuf loo arkaa qofka saxda ku ah kursiga, iyadoo taas lagu dhisaayo muddadii uu ka shaqaynayay siyaasadda arrimaha dibadda, aqoontiisa iyo da'da. Laakiin ololaha ay gasha Kenya ayaa ka xoog badan midka ay samaysay Jabuuti. Dalalka af Carabiga looga hadla ee qaaradda, kuwa Faransiiska looga hadlo iyo kuwa Muslimka ah ayaa badankood la aaminsan yahay inay aadi karaan dhinaca musharaxa Jabuuti. Soomaaliya ayaa iyadu xilli hore codkeeda u ballan qaaday Jabuuti. Qofka loo doorto guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika waxaa horyaalla dib u habaynta ururka Midowga Afrika, wax ka qabashada xaaladda dhaqaale ee qaaradda, xal u helidda colaadaha siyaasadda iyo kor u qaadidda doorka qaaraddu ku leedahay jihada uu caalamku u socdo maanta. Kursiga guddoomiye ku-xigeenka ururka Midowga Afrika wuxuu sanadkan ka imaanayaa waqooyiga qaaradda Afrika, waxaana xubnaha u sharaxan ay ka socdaan dalalka Aljeeriya, Masar, Morocco iyo Libiya. Maxay kula tahay adiga?